Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in si degdega dalkooda loogu soo celin doono dhallinyarada lagu tababaray dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada la tashadii ugu dambeeyey uu ku soo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulamo looga tashanayo dagaalka Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug. Somaliland oo beenisay inay ka qayb gashay shir looga hadlay in xiriir ay yeeshaan dalalka Afrika iyo Israa'iil. Dab khasaare geystay oo ka kacay suuqa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo digniin u diray dalalka Carabta. Iyo Britain oo diyaarado dagaal u dirtay dalalka Finland iyo Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sannadka 2022-ka. Warkaasi oo dhan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa saaka diyaarla.
Mahadsan Cali, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah dalkooda loogu soo celin doono ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay booqashadii uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xirooyinka ciidamada Soomaalida lagu tababarayo ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaara loo tababaray, waxa uuna u guurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixin ka dhigaystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyey booqashada uu ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ayaa ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoona xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxeen muuqooda, halka cadowgana ay ka naxayaan cududa ciidanka, ayaa lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda Eritrea ugu mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qayb weyn ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqday goobo ku yaala dalkaasi oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Sawiro laga soo qaaday goobaha ay ku sug yihiin ciidamada dowladda ee tababarka u jooga dalka Eritrea ayaa waxa ay muujinayeen cudud ciidan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 5000 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in wakhti badan uu ku bixinayo sidii uu ciidamadaasi dib ugu soo celin lahaa dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamadan, kuwaasi oo uu ku sheegay in dalka Eritrea ay ku sugan yihiin 5000 oo askari oo tababar uu dhammaaday. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadalhayay ciidamada dowladda ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasi oo si weyn looga hayay baraha bulshada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wadala tashadii ugu dambeeyey uu ku soo dhisayo golihiisa wasiirada cusub. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey oo kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen ilaa iyo 26 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan afar wasaaradood oo ka mid ah ama mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, kadibna uu horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalka. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey, kaas oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad. Waxa uuna haatan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ay wadaan inay soo dhisaan dowlad cusub. Farxan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo looga tashanayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo gelinka dambe shalay gaaray deegaanka Bajeele koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka wada kulamo uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada ammaanka daraawiishta Galmudug iyo ciidan maleeshiyada, kuwaasoo in muddaa gudaha deegaankaasi iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug dagaal xoogan kula galay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhammaan waxgaradka deegaankaasi. Kulamada uu la qaadanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa maleeshiyaadka iyo waxgaradka deegaanka ayuu kula hadlayaa qaabkii loo xoojin lahaa difaaca ay ugu jiraan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna loo bilaabi lahaa howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saaraya deegaano ka tirsan gobolka. Waxgaradka deegaanka ayuu madaxweynuhu la wadaagay sida ay u gara taagantahay dowladda Galmudug. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in deegaanada gobolka ay uga sugayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa. Waxgaradka deegaanka ayuu sidoo kale madaxweynaha Galmudug la wadaagay in la dhammaystiri doono baahida asaasiga ee ka jira gudaha deegaankaasi, islamarkaasna maamulka Galmudug uu wax badan ka qaban doono xaaladaha ka jira deegaana hoos yimaada magaalada Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa booqan doona saacadaha soo aadan goobaha fariisinka ay ku leeyihiin ciidanka maleeshiyaadka ah ee dagaalka xoogan kula jira xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo cutub ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaasoo in muddaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka hortaagnaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxayna saldhig ay ku leeyihiin meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ciidanka ku dhiirigeli doona howlgalka iyo dagaalada ay kula jiraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug uu booqan doonaa goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada, sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah ku yaala gudaha deegaankaasi. Waxaana safarkan ku taga deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug uu daaran yahay sida uu u qiimeyn lahaa xaaladda nololeed iyo midda ammaan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dab khasaaro geystay ayaa ka kacay suuqa magaalada Wajeer ee waqooyiga bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Dab xooggan oo xalay fiidkii ka bilowday qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu geystay khasaare aad u xooggan. Dabkan oo soo gaaray ilaa iyo saakay waa berigii. Dadka deegaanka ayaa la tacaalayay sidii ay u damin lahaayeen, iyadoo ay uusan lahayn suuqan guud ahaantiisaba debdemis maamulku ugu talagalay. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada ayaa waxay tilmaameen in qaybta suuqa dharka lagu iibinayay gebi ahaanba ay basbeeshay oo aysan iyaguna awoodin in xilligaasi ay damiyaan dabka. Waxayna eedeen u jeediyeen mas-uuliyiinta ismaamulka oo ay tilmaameen inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee nuucan oo kale ah. Inkastoo ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay suuqa, haddana qaar ka mid a ganacsatada suuqa ayaa waxay xaqiijiyeen in malaayiin dollar halkaasi ay uga khasaartay, islamarkaana xaalkoodu uu yahay mid aad u culus. Suuqa ayaa qaybo badan oo ka mid ah si weyn loo soo camiray maalmihii aynu kasoo gudubnay ee loo diyaargaroobayay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana taasi ay sii kordhisay in khasaaraha ganacsatada soo gaaray aad uu kordho. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer oo ay uga hadleen debkan waxa sababay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ismaamullada Waqooyi Bari Kenya ayaa inta badan waxaa hoggaankooda lagu dhaliilaa inaysan diiradda saarin wax ka qabashada xaaladaha masiibooyinka degdega ah, islamarkaana marar badan oo qaybo ka mid a Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera Uu dab ka kacay, in badan oo ka mid ah la badbaadin waayey hantidii dadweynaha ay lahaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid, Maslax. Somaliland ayaa beenisay inay ka qayb gashay shir looga hadlayay inay xiriir la yeeshaan dalalka Afrika iyo Israa'iil. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay war uu wargeyska The Times of Israel ku sheegay in wafdi ka socda Somaliland ay ka qayb galeen shir lagaga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israel. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaaniga Somaliland ayaa lagu beeniyey runnimada warkan uu wargeyska maqaalkiisa ku soo baxay 9-kii Juulaay, kuna sheegay in wasiirka difaaca Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye uu ka qayb galay shirka oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Israa'iil ee Faransiiska bishii Mey. Warar aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaas oo ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaaniga Somaliland uu ka qayb galay shirka lagaga hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo wadamada Afrika, waana been cad oo marag madoontaha, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in wasiir Cateeye uu xilliga wargeysku sheegaya ka mid ahaa guddigii qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana uu ku mashquulsanaa hirgelinta munaasabadda. Cabdiqani Maxamuud Cateeye waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay howlaha horyaal, waxa uuna ka mid ahaa guddigii qabanqaabada maalinta 18-ka Mey, waxa uuna ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-ka Mey wakhtigaa oo uu wargeysku ku sheegay, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wargeyska The Times of Israel oo faala ka qoray xiriirka suurtagalka ah ee wadamada Geeska Afrika ay la yeelanayaan Israel ayaa sheegay in Somaliland ay ka qayb gashay shir lagu falanqeynayay xiriirka Afrika iyo Israel bishii May, warkaasi oo ay Somaliland beenisay.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu fariin nabadeed iyo rajo ka sido Israa'iil, taasi oo ku wajahan Sacuudiga inta uu ku guda jiro booqashadiisa la filayo inuu ka tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheeyey in Biden uu booqdo Sacuudiga, Israa'iil, Daanta Galbeed ee haysato Israa'iil inta u dhexaysa 13-ka ilaa 16-ka Luulyo. Hadalka Lapid ayaa yimid saacado kadib markii Biden uu difaacay in uu bedelo mowqifkiisa Sacuudiga oo uu doonayo inuu marmarsiyo u helo booqashadiisa oo muran xoogan ka dhalisay Maraykanka. Lapid ayaa hadallo u jeediyey intii lagu guda jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golihiisa wasiirada Israa'iil, waxa uuna u jeediyey hadallo kale, wuxuuna u jeediyey wadamo kale ee Carabta in ay xiriir la samaystaan Israa'iil iyadoo la eegayo mustaqbalka caruurtooda. Ugu dambeyntiina, Britain ayaa diyaarado dagaal u dirtay dalalka Finland iyo Sweden, halkaasi oo dholotos ciidan oo wadajira uu ka socdo. Arrintan ayaa timid dhowr toddobaad kadib markii dalalka Finland iyo Sweden ay codsadeen in ay ku biiraan NATO kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa tallaabadan waxa ay qayb ka tahay, sida ay sheegtay, xoogitaanka ay sii kordhinayaan ciidamada Ukraine, halkaasi oo ay haysato dowladda halkaasi oo ay dowladda Ukraine dowladda Ruushka uu dagaal ku soo qaaday. Xogayaha difaaca Britain ayaa isna difaacay dhoolatuska ciidan ee ka socda halkaasi. Warkii oo saaka ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.